Shacabka gobolka Gedo, reer Garbaharey, inaan wadaagno mataqaanaa muxuu ahaa dhan walba aan wax ka wadaagno. Sababta ay tahay waxa annaga na damqinaya waxay tahay waxaan rabnaa cadaalad in wax lagu maamulo, si cadaalada ayaan rabnaa in wax lagu maamulo. Marka cadaalad darro badan oo aan aragnay oo aan goobjoog u ahayn ayaan waxaan u diidannahay in ay timaado muxuu ahaa cadaalad darradii gobollada dalka qaarkood ka dhacday, in gobolkaas dadkaas reer Gadoodka ama mataqaana magaalada Garbaharey dad Ilaahay ku xirno dhibaato iyo shiddo aan jecleen inay yihiin ayaan diidannahay in la dardaro. Marka isku soo xooriyo maxaa soo baxa weye. Marka dhinacyo badan aan ka fiirino, marka dhinacyada badan aan ka fiirihaynaa waxay tahay, horta waa marka ugu horreysa warqadda waxa ku qoran waxaa weeye guddi soo indheindheeya xaaladda ay ku sugan tahay gobolka Gedo, khaasatan magaalada Garbaharey. Ma ka dhici kartaa doorasho iyo kama dhici karto? Amni ma tahay iyo amni maahan? Ma u diyaar garaysan tahay inay doorasho ka dhacdo iyo in kale? Waxaasoo idil ayuu guddigan u magacaabay ra'iisul wasaaruhu. Marka waxaa saaran calaamad su'aala saaran, calaamad su'aal ayaa saaran. Waxay u saaran tahay waxay tahay ra'iisul wasaaruhu asaga ayaa tegey gobolka Gedo, lagu soo dhoweeyey, joogay, lagu martigeliyey. Markuu soo laabtana shir jaraa'iduu qabtay, wuxuu yidhi magaaladaas waa magaalo nabdoon oo nabadgelyo ah, doorasho ay ka dhacayso. Xagga dhig heshiiskii 17-kii Sebtembar wuxuu ahaa heshiis siyaasadeed madaxweynaha iyo maamul goboleed dalka ka jira ayaa gaaray. Heshiiskaas asaga ah waxaad ogtihiin in la geeyo baarlamaanka, beesha caalamka goobjoog ay ka ahayd, baarlamaanka la geeye, baarlamaanku oggolaaday, dhaqan galay, qodob dastuuriya noqday, cid beddeli karta ma jirto. Ujeeddada marka warqaddan uu u soo saaray Rooble waxay tahay in lagu bushiyo heshiiskaas asaga ah. Guddiga uu magacaabay waxay awood u leeyihiin marka ay tagaan gobolka Gedo inay yidhaahdaan kama dhici karto doorasho, diyaar uma ahan. Qasadka loo socdaaha waa intaas, waayo waqtilxaadirkan la jooga meel uu asagu uu tegey, uu soo arkay, soo indhi-indheeyey, soo fiiriyey, ka soo laabtay, shir jaraad uu qabtay, yidhi waa magaalo nabdoona ammaana, guddiyo kale ay ka dambeeyeen, inuu caawa galabta inuu soo saaro ra'iisul wasaaruhu uu yidhaahdo guddi soo xaqiijiya inay amnigeedu fiican tahay, doorasho ka dhici karto ayaa magacaabay. Waxay ihaano ku tahay shacabka gobolka Gedo. Reer Gedo waxaa la rabaa warqaddaas iyada ah ee ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha inay ka sameeyaan falcelin ah in aysan u imaan karin wafdi xaqiiqa raadin ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socdo oo maanta raba inay ogaadaan Gedo inay ka dhici karto doorasho. Waxay ku tahay ihaana reer Gedo. Waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan waxaan sugnaa oo keliya waxaa weeye guddiyadii doorashada qaban lahayd iyo sanduuqda, laakiin ma sugayno guddi hadda kadib inta noo yimaada wax indhaindhaynaya. Taas heshiis laguma ahayn, wax heshiis lagu ahaa ma jirin, waana ihaano. Guddigaas asaga ahna waxaa laga rabaa maamulka gobolka inay diidaan, odayaasha inay diidaan oo yidhaahdaan haddaba ma soo dhoweyn karno, diyaarna uma nihin wafdi sidaasa. Sababtu waxay tahay marka oo aan rabnaa inaan kala dhigdhigno, waxaad og tihiin Baraawo doorasha ka dhacday, waxaa codka la bixinaya Baraawe iyadoo maalmaha qaarkood lagu soo tuuraya madaafiic, amnigeeda oosan sugnayn ayaa Baraawe waxaa ka dhacday doorasho. Beledweyne waad og tihiin wixii ka dhacay Beledweyne.
Oo aad og tihiin in kooxa iska soo horjeeda ay joogeen, markii dambe la buurtay, ciidamo la geeyey. Ra-iisul wasaaraha guddi uma dirin Beledweyne, ra-iisul wasaaraha guddi uma dirin meesha la leeyahay, uma dirin Baraaw, uma dirin Boosaaso. Waxaa ka taagan iyo wixii ka dhacay waa ogsoonnahay, isaga sheekay mayno. Guddi xaqiiqa raadinahan u diraa Boosaaso oo amnigeedu soo ogaada inay doorasho ka dhacdana habartiis kuma dhacdo inuu yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble, inuu yidhaahdo laga sugi maayo, mana dhici karto. Waxa Geda gaarka ku ah ee loo leeyahay guddigaan u diraynaa amni inay tahay soo ogaada arrintaas iyada ah, waxaa waaye ujeeddo guraacan waaye. Guddigaas haddii aad yeeshaan reer Godow, waxay dhaawac mataqaana ay dhaawacaysaa heshiiskii 17-kii Sebteembar. Taasoo la ogaado. Waxa loo deg iyo damleeyan waxaa waaye inta guddi laidiin soo diro, beesha caalamka markhaati laydinkaga dhigo, la yidhaahdo ammaan maahane ha laga bedela doorashada, goob kale ha la geeyo. Oo xaggee la geeya? Ama Muqdisho ha lagu qabto ama Afmadow ha la geeyo, ama Muqdisho ha lagu qabto ama Afmadow ha la geeyo. Haddii xataa Muqdisho lagu qaban lahay wax fiican ahaaneed. Marka meel Axmed Madoobe gacantiisa gaarto in doorasho lagu qabto ayaa laga shaqaynayaa. Reer Godow, waxaa laydinka rabaa inaad tirahdaan: "Ra-iisul wasaare, taas ballanteena ma ahayn, wax lagu heshiiyana ma ahayn, waxaan sugaynana maahan. Maanta iyo kow iyo kow guddi xaqiiqa raadinahan soo diraa oo kow iyo kow ah oo aan hubihaynaa in Gedo lagu qaban karo doorasho." Waa gardarro iyo ihaano. Reer Gedo waxaa laga rabaa inay caawa ka fal celiyaan arrintaas iyada ah, beri subaxna ay saxaafadda ka hadlaan oo yidhahdaan: "Ra-iisul wasaare, wafdiga aad sheegaysa ma noo imaanayo. Waxaan sugaynaa oo keliya waxay tahay guddigii doorashooyinka iyo sanduuqdii oo la keeno iyo wakhtigii oo la iclaamiyo. Intaasaan sugaynaa. Amnigeeda inay amni tahay adaa tega meesha, wasiiradii maamul goboleedaha meesha tegey, guddigii isku dhafka ahay afartii maamul goboleed, wasiirada arrimaha gudaha, heshiiskii Baydhabo guddigii ka baxaa meesha tegey. Inay ammaan tahay Gedo, Garbaharey inay ammaan tahayna beesha caalamka, ciidamo waxaa jooga AMISOM, ciidamadii qarankaa jooga, amnigeeda meel laysku halay karo oo ka ammaan badan Baraawe, oo ka ammaan badan Beledweyne, oo ka ammaan badan Boosaaso, oo ka ammaan badan Gaalkacyo inay tahay laba cel isweydiin mayso. Intaasoo goobood oo deegaan doorashana waa ay ka dhaceen. Yaa intaas oo deegaan doorashaana way ka dhaceene. Waxa gaarka ku ah Garbaharey annagu waa gara weyne. Qofka soo qoraya Ceel Waaqa lagu qabaha, Ceel Waaq ma ahan caasimaddii gobolka, ma ahan caasimadda gobolka, waxaa ah Garbaharey. Marka taas raalli ku ahaada. Marka waxaan rabnaa marka reer Gedo inay arrintaas ogaadaan, ay ku baraarugaan oo indhihiinnu aad furtaan. Wafdigaas la soo diraayo, odaygii indhaha xamdilsalaayo Muuse Geellaa uu ku jiro iyo xubnaha kale, hadday idin yimaadaan eeyaa lagu idin galshay amarkooda. Hadday taas shaqaysana oo aad aqbashaanna, waxay iyagu yidhaahdaana la sugaa. Waa lagu qaban karaa iyo laguma qaban karo, ayagaa idin xukuma. Heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar si uusan u fashilmin ayay si u fashilmeen ka shaqeynayaan. Si aan loo fashilin, reer Gadow, ha aqbalina oo diida oo dhahay: "Waxaan sugaynaa waa guddigii doorashada sanaadiiqda, wax kaloo sugayna malahan." Ammaanna inuu ammaan ku jirana ummadda Ilaahay markhaati kacaysa inay ka ammaan badan tahay meel walba. Taas waa taas. Waxaan rabaa kuwa ku naadnaadaya oo dhahaya Axmed Madoobe matagaa gobolka, Axmed Madoobe matagaa, aan isweydiiye: Axmed Madoobe maalintii la dhisay Jubbaland la dhisay ee maamulkii Jubbaland la sameeyey, annaga markhaatiyaan nahay, dadka Soomaaliyeed oo markhaatiyaasha oo waxaa nahay arkiifyada ah oo kaydiya taariikhda kaydshaan nahay. Markii la dhisay gobolka Gedo, maamulkii berigaas ka jiray madaxda ka ah Maxamed Maxamuud uu madaxda ka ahaa, wuxuu ahaa maamul Axmed Madoobe uu soo magacaawday, iyadoo guddoomiyaha degmada Gedo iyo gobolka Gedo iyo guddoomiyaha degmada Garbahaarey labadaba bro Axmed Madoobe ah oo amarkiisa uu ka shaqeeyo oo Dad asagoo mataqaan u tacban meesha ay u joogaan ilaa wakhtigaas one day, hal maalin Axmed Madoobe booqasho kuma tegin gobolkaas. Maalintii la dhisay maamulkaas la dhisay ilaa yoomina haada Axmed Madoobe ma tegin Gedo. Garbaharey weligiis cagtiisa ma geyn. Waxaad ogeedeenaa khilaaf soo ka soo dhacay, waxaad ogeedeenaa dhibaata ka taagneed, waxaad ogeedeen oo dhiba hoo jiray madaxdii Xasan Sheekh, ra'iisul wasaarihii Xiirane, waxaas oo duruuf, waxaas oo dhibaato ah, si maslaxa xataa loo gaaro oo ummadda u heshiiso oo heshiis loo kala dhex dhigo. Waxaan ogahay Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, in mataqaanaa saaxadda laga bixiyey oo Xiirana ka bixiyey saaxadda si Axmed Madoobe looga helo kalsooni looga helo oo ummaddaa usoo dhex galo. Barre oo shalay isdirinaya ayaa xataa laga qabto, hubka laga dhigay, la yidhi ka tag meeshaan, dadkan labadan isku fidneen beelood, maamulkaana fidnaha ka dhex abuurin, nabadaa laga shaqaynaa. Intaas oo wanaaga iyadoo laga shaqayhaya ayaa haddana Axmed Madoobe u cuntami weysay inuu dadkaasi nabada oo wanaagsan oo af macaana oo sharafa oo derisnimo ah oo ehelnimo ah oo tolnimo ah oo kula heshiiyo oo kula dhaqmo. Waxaa layidhi walaalkaa carab wanaagsana lagu mataqaanaa lagu dhuuqaa. Marka intaas Axmed oo ku guuldarraystay waa teer iyo maalintii la dhisay gobolka maamulka la yidhaahdo Jubbaland ilaa yoomina hada nimaan tegin. Wuxuu maalintii ku tagaa maxay tahay? Marka aan isweydiinay ilaa iyo berigaas dhibaato, dhibaatooyin, abaaro, fatahaad, dagaallo, colaad dhan walba lagu jiray, Axmed weligiisna cagtiisa ma uusan geenay. Ujeeddada loo leeyahay maanta ha tago Axmed Madoobe gobolkaas oo ognahay dadkaas iyo Axmed waxa ay kala tirsanayaan, oo haddii Ban Ki-moon iyo wax allaale wixii golaha ammaanka New York laisugu keena xataa aysan heshiiska dhex dhigi karin ognahay. Dadku in laysku wadaa fiican. Axmed meeshuu jooga ha joogo, meeshaana doorashadaas ha ka dhacdo. 16-kaas kursina la'aantood maamul lama samayn karo, dowladna dhismi mayso, mana ka tegi karaan. Oo waxaa haysa laftirkooda cadaadisaa, waxay beesha caalamku ay ku saaraysaa in la soo gebagabeeyey dhammaan doorashooyinka, iyadoo doorashadu harsan tahana cid ka yeelaysa ma lahanoo cadaadis rabbaani oo ayaaba saaran oo ay saareen beesha caalamka. Marka reer Gadow, jaanisaad leedihiine, jaaniska aad leedihiin ha iska lumina. In doorasho lagu qabto Gedo Garbaharey ayagay dantooda ku jirtaa. Dantooda Rooble iyo guruubkiisa ayay maslaxaddooda ku jirtaa. Marka wax aad idinku baryaysaan oo aad tuugaysaan oo doorashada lala qabto aad leedihiin ma ahane, waa ku qasban yihiin. Taas ogaada reer Gadow, middaas iyada ah waa inaad ogaataan, waayo maslaxaddooda ku jirto. Haddii ay doorashada 15-ka maalmoodoo bisha dhalahaysa Maarso ay ku qaban waayaan, waxaa waaye cunaqabateyntii oo la sii xoojiyey, dagaal oogayaal loo sii aqoonsaday, ayaga sharafta laga dilo ayaa ku soo baxaysa. Marka culaysaaba saaran, culaysaaba saaran, dar allay culays ka saaran yihiin. Marka ilmo adeerayaalow, annaga Soomaalnimaan idinkugu heelihaynaa, annagu Soomaalnimaan idinkugu heelihaynaa, cadow idinkuma lihin reer Gadow. Waxaan ka shaqaynaynaa waxa waaye inaan laidin qiyaamin, sababta ay tahay kuwan cayaartooda annagaa ku takhasusnay, naqaana ujeeddadeeda, og, ka warqabna jallaafooyinkay dhigayaan aan ka warqabno. Tan waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa markii aad suuqa aad tagtid oo aad raashin soo gadanaysid, bariis ama sokor ama bur aad soo gadanaysid, raashinkan inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay waxaa lagu hubiyaa jawaankiioo xiran. Waxaa lagu hubiyaa bahal birahoo dheerahoo mudac la yidhaahdo, waxaan dhahnaa kasbo. Taasa inta la gesho bariiska ama sokorta la gesho, yaa inta la soo baxshaa la fiirshaa inay arrintan ay fiican tahay iyo inay xun tahay.
Waxaan idin leeyahay reer Gadow, warqaddan caawa ka soo baxday, galabta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa weeye waa kasbo. Idinkaa laydinku kasbay inaad yeeshaan tan iyo inaad diiddaan. Haddaad yeeshaan, waxaad u diyaargaroobaysaan oo ay warqaddan idin marto raalli aad ku noqotaan, waxaad u diyaargaroobaysaan in sidii raba laydinka yeesho. Inta la tago lasoo laabta, waxaa leeyahay diyaar u mahan Garbahaarey inay doorasho ka dhacdo. Amnigu ma sugna, amnigu ma sugna. Waxaa kaloo jira idin sheegaa waxay tahay marka, waxaa kaloo jira in laga shaqaynaayo, waxay doonaan ha noqdaane, ama kuwii wax qarxin jira ha noqoto ama kuwo cusub ha noqotee, intuu wafdigaas meeshaas joogo waxaa laga abuuraa khalkhal. Dad u shaqaynaya Axmed Madoobe meesha rabaan ha ka yimaadaane ayaa waxay ka samaynayaan qaraxyo, ama waxaa lagu soo tuuraa mootorro, hoobiyaa lagu soo tuuraa magaalada labada maalmood wafdigu meesha joogo. Markaasaa waxaa la leeyahay ammaan maahan, qaraxaa ka dhacay, madaafiica lagu soo garaacay. Waa qorsho ay soo degeen ayagu oo ay rabaan in lagu hakiyo doorashada gobolka Gedo loogu talagalay. Waa qorshe la soo dega waayo. Taasaa xaqiiqo ah oo aad og tihiin mujrimnimada iyo alle ka fogaanshaha iyo diinla'aanta oo uu ku dhaqmaayo Axmed Madoobe waa ogtihiin. Kuwaana Axmed iyo Axmedna waa saaxiibbo. Ogaada, waxaan maqli jiray colkudhac cadaabo kuu ciidamise, col inta ku dhaco cadowna kuu ciidamiye, ka warrama. Marka waa colkii iyo cadaawaddii aad u dhexaysiin reer Gadow. Ogaada, haddaad waddadaas isku furtaan, annagu waxaan u hiilihaynaa waxaa waaye gobol kastoo Soomaaliyeed annagu waa noo ismiyihin gobollada, gobolaan gaar u jecelnaha ma lahan. Reer Boosaasood waa la hadalnay, reer Beledweyne waa la hadalnay, oo waad ogtihiin waxaa qayl laga dhacayo dhehna Beledweynaha lagu qabto doorashooyinka, oo reer Beledweyne aan dhehna war dadka dagaalka idinku wada waxay diidan yihiin in gobolkiinnu ay doorasho ka dhacdo oo aad doorataan xildhibaanadii idin matali lahaa. Dhibaatada waxaa Beledweyne ku hayay waa ogtihiin, cid kale kuma hayn. Waxaa ku hayay Jabuuti, Siciidani iyo Axmed Madoobe baa ku hayay inay doorasho ka dhicin, waayo waxay diidanaayeen inuu dhaqan galo heshiiskii 17 Sebtembar, inuu dhaqan galay ayay diidanaayeen. Marka waxay qiil ka dhigan rabeen inay yidhaahdaan amni maahan, waxaa lagu qabanaa Kismaayo, amni maahan, Garowe laga soo wareejiyo, ha laga soo wareejiyo Boosaaso oo ha lagu qabto Garowe. Hal deegaan doorasho rabeen. Ogaada, hal deegaan doorasho ayay rabeen. Marka taas weeye waxaa laga shaqaynayo. Haddana waxaa weeye wafdigan asaga ah ee loo soo diraya meesha leeyahay Garbaharey heshiiskooda kuma jirin. Waa arrin loogu talagalay inay wafdigaas intay meesha joogaan qalalaaso laga abuuro, hoobiye lagu soo tuuro, miinooyin la dhigo jidadka, lagu qarxiyo ama la qarxiyo ee la yidhaahdo amniga magaalada Garbaharey meel laisku halayn kara ma aha. Haddeertaana laga shaqaynayo, gudihiinna iska fiirsha oo magaalada ammaankeeda iska kontaroola, lafihiinna iyo naftiinna ayay dawo u taha. Taas idinkay dawo idin tahay inaad iska hubisaan magaalada. Kow, magaalada in lagu soo tuuro hoobiyaa laga shaqeynaya intay meesha joogaan. Waxaan idin leeyahay reer Gadow oo idinkula talihaynaa oo idinku waanihaynaa waxay tahay khayaanooyinka la cayaarayo annagaa naqaan, kuwaan geedkay galaan annagaa naqaan, kalaam xalaala ma yaqaanaan, Ilaahay ka baqi maayaan. Intay isqarxiyaan, ayagu isqarxiyaan ayay leeyihiin waana la qarxiye. Waxaan idin leeyahay ka feejignaada, ka digtoonaada. Heshiisku 17 Sebtembar ma ahayn in ergo xaqiijin raadin loo diro oo soo xaqiijisa ma ahayn. Heshiiskii Baydhabo ee guddigii golaha maamul goboleed ka koobnaa wasiirada arrimaha gudaha ee Garbaharey booqday ayaa ka soo warbixiyey, kuwaasaa ka soo diyaarsheen. Ra'iisul wasaaraha laftigiisaa tegey Garbaharey, afkiisa ku qoray inay ammaan tahay, inay amni tahana cid walbaa og, inay amni tahana cid walbaa og. Waxaa marka loo leeyahay maanta aan soo ogaanno waa ihaano waay. Ha aqbalina Wafdi ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha inay idiin yimaadaan guddigan la magacaabay waa ihaana. Hadday idiin yimaadaanna waxaad u diyaar garoobaysaa, reer Gadow, inta qarax laga sameeyo la yidhaahdo goob amniya maahan, waa in doorashada laga bedelo, meel kale la geeya. Taasaa ku soo xogta, because idinkaa isu jebiyey beesha caalamka. Markhaatiyaa idinkaga dhigaa, waxaa leeyahay amni maahan meesha. Shalna waxaan ku diidanayn waa amni la'aanta, haddana ammaanna maaha meeshii, waa inaan ka beddelaa, meel kale la geeyaa. Idinku waxaa ka qalaamaysan beri wilif wilif, waa been, waa been, shaqayn mayso. Waxaa layidhi biyo intuusan ku soo gaarin, daad intuusan ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Hadda iska mooso oo waxaad tidhahdaan ra'iisul wasaare wafdi annaga nooma imaahayo, oo hadda kadib inay yidhaahdaan ammaan waaye iyo ammaan maahan Garbahaarey laysku qabsado meesha ma taal. Heshiisaa meeshan yaalla 17 Sebtembar iyo habraaci la socday dhaqan galay, baarlamaanka la geeyey, laga dhigay qodob dastuuriya. Adeer, waxaan sugaynaa waa guddigii doorashada iyo sanduuqyadoo la keeno ayaan sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax kale aanu sugayno ma jirto. Waxaan hubihaynaa iyo xaqiijina raadinaynaa: ma Boosaasaad aadday? Ma guddi u dirtay Boosaaso? Waa maya. Ma Beledweynaad u dirtay guddi? Waa maya. Gaalkacya hadda la diyaaraha, ma guddi u dirta? Waa maya. Baraaway ka dhacdeen, ma guddi u dirta? Waa maya. Eebow raalli ahow, eebow raalli ahow. Intaasoo degmo oo doorashada ka soo dhacday guddi looma dirina. Sababta guddiga loogu soo diraya Garbahaarey maxay tahay? War isweydiiya, Ilaahay ka baqe. War reer Gadow, arka oo taas ogaada. Warka intaasaan ku soo kooba. Waxaan taaganahay meel oo waddaan taaganahay. Marka waxaan u soo galay arrintaas iyada ah inaan shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee Gado ku nool inaan mataqaanaa aan runta u sheegno, sida aan ugu hiilinay oo aan runta ugu sheegnay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, oo aan ogeyn cidda ka hortaagan doorashada, oo aan u sheegnay oo aan nidhi idinkaa la diidaya sumcaddiinna in meeshiina ay ka dhacdo doorasha la diidaya. Saas darteedaan hadda ugu sheegaynaa reer Gado. Annagoo gobollada Soomaaliya waa noo siman yihiin. Boosaasaan la hadalnaa oo aan sida ay taa ugu sheegnay. Gobol aan gobol kale ka jecelnahana ma jiro. Marka waxaasoo idil waad og tihiin. Haddaa ugu dambaysay Boosaaso odayaal iyo cuqaal nabadoonno ah oo meesha u tegay doorasho ayaa lagu qarxiyey, qaraxyaa ka dhacay, dadaa lagu xasuuqay. Haddana waxay diyaar u tahay inay ka dhacdo doorasho, inay ka dhacdo doorasho ayay diyaar u tahay. Se waxaad garatiin maaha Rooblana xafiiskiisa wafdi ka socda oo dhahaya amniga Boosasaan mataqaanaa soo fiirihaynaa iyo in lagu qaban karo doorasha kama soo bixine. Maxaa ku gaar ah Garbahaarey? Maxaa ku gaar ah? War Beledweyne ma guddi u magacaabay? War Barawa ma guddi u magacaabay? Gaalkacyo haddaa la diyaariyu hayaa oo ammaankeeda aan ognahay. Gaalkacyo laba garab ay tahay, waxba ay ka dhici karaan caawa, aad ogtihiin. Maxaa ku gaara in guddi layidhaahdo amniga doorashada ma lagu qaban karaa Garbaharey iyo maya iyo haa soo eega ayaan u diraynaa, Gado u diraynaa, asagoo tegey meeshii wasiiradii arrimaha gudaha maamul goboleed ay tageen, soo indhiindheeyeen, asaga laftirkiisa uu tegey meesha, uu tegey, yidhi Garbaharey waa nabad, 100% nabadaa ka jirta, afkiisa uu ka sheegay Rooble. Waxa caawa uu guddi ugu magacaabayo soo indhiindheeya inay Garbaharey Gada tahay, arrintaas iyada ah waxaa waaye waa qorsho waaye, wax laga soo shaqeeyo waaye. Waxaa waaye ujeeddadu waxaa waaye qaraxyo iyo dagaallo inta laga dhex sameeyo meesha ama madaafiic hoobiyaa lagu soo tuuro, shan nin ama afar nin oo la yaqaanto magaalada gudaheeda lasoo gashay qaraxyo ka sameeyaan, ama ay hal hoobiye meel ku soo tuuraan. Hoobiya waa taqaanin, 80 millimeter waxaa waaye gacanta lagu qaadan karaa. La yidhahdo marka ammaan maaha goobti, maahan ammaan, maahan ammaan. Qaraxaa ka dhacay, dadaa lagu laayey, hoobiyaa ku soo dhacay meeshii lagu shiraayey agteeda ku soo dhacay, meel laysku hadlay kara maahan. Sidaas loo baajiyo doorashadii ka dhici lahayd Garbaharey. Waa intaas, wax kale maahan, waa ujeeddadaas waaye. Reer Gadooy, reer Garbahareeyow, waxaan idin leenahay nimankaas iyaga ah waxaad tidhaahdin diyaar uma nihin inaan qaabilno, diyaar uma nihin, ma soo dhowey karno.
Ra'iisul wasaare waxay ballantu ahayd sanduuqyadii iyo guddigii korjoogtada ahaa ee doorashada korjoogtayn lahaa ayaan u baahannahay. Intaasa loo baahanya, wax kale oo xigaaho ma jiraan, wax kaloo oo xigaaho ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay keliya sanduuqdii iyo guddigii kormeerneed unbaa loo baahan yahay. Axmed Madoobena maamulkan iyadoo la dhisay iyo isagoo wakhtigii ka dhammaado xaaraan ah intaba waa joogay gobolkan. Hal maalina ma tegin Garbaharey, one day Garbahareyna ma tegin. Maamulada uu sheegto ka mid yahay oo gobolka Gedo inay Jubbaland ka mid tahay ayuu sheegtaa. Hal maalina weligii sooma fiirin, iyadoo ammaanku sugan yahay, ciidamo joogaan, meel kasta ciidanku jooga, amni ay tahay. Maamul asaga uu ka dhisay meesha asaga dabadhilif u ah oo dabadhilif u ah xataa meesha ka jira weligiis ma booqan Axmed Madoobe. Marka maanta muu booqa asaga? Maya, maya, maya. Heshiis siyaasadeeda laga gaaray, 8 kursiyaa asaga xaggiisa jirta. Waa heshiiskii sidii lagu heshiiye waaye. Hala qabto doorashada, anna 8 kursi halaysiiyaan uu yidhi, siduu ku qaatay, sidaa lagu galay heshiiskii 17 September aa lagu galay. Wax kale oo Axmed Madoobaha meesha uu ka soo geli kara ama ugu dhiman maba jirtaba. Reer Godow, taas ogaada. Waddooyinka idinka xirxiran hadda ha isku furfurina, oo heshiiskii 17 Septemberna yaan la furfurin. Warqaddaas caawa waxay ku tahay, hadday dhaqan gasho, waxay dhaawac ku tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Idinkaana hooyo iyo aabba u noqonaya, idinkayna aab idin leedahay khasaarihii meesha ka yimaada. Reer Gadow, haddaad warkeenna aad iska dhiga tirtaan oo aad qaadataan xafiiska Roobe waxa ka soo baxay, wixii dhibaato yimaada idinkay aabba idin leedahay. Waxaan ordaynaa waa wanaaggiinna, waxaan ordaynaa doorasho caadila, waxaan ordaynaa dadka aad rabtaan idinku oo aad rabtaan oo aad si xalaal ah ku soo doorataan oo aan laydiin soo xulin oo aan laydin dhihin hebel iyo hebel waayo aan laydin dhihin ayaan rabnaa inaad si miyira aad wax ku soo doorataan, idinkoo wixiin madax bannaan, madax bannaan oo aan laydin farafarayn. Tan laga shaqeeyaa taas waaye. Warkayga caawa waxaan codsanaa dhammaan inta igu jirta meeshaan inaad sheergaraysaan si hadalkayga uu u gaaro gobolka Gedo iyo inta ay qusayso. Annagu dad Soomaaliyada nahay, gobollada Soomaaliya waa noo siman yihiin, laakiin waxa aan rabnaa waa inaan sheegnaa khayaanada iyo farsamooyinka ay samaynayaan kuwa u adeegaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ayaan jecelnahay inaan fashilno oo aan runta sheegno. Marka codsi waxaa uga walaalayaalow, dhammaantiin qof walba ha sheergarayso, ii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan. Berrin waxaan ka sugaynaa reer Garbaharey warka aan u sheegayno ayagoo ka fiirsaday oo caawa ka baaraan degay ha ka soo.